Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba xitaa shirkadda Somai BTV. Ninkii Allegri ahaa ayaa u sababeeyey go-aankii Paul Pogba dhaawaca dib ugu soo cusboonaaday isagu inuu qaatay, isla markaana isagu lahaa. Dabcan wuxuu yidhi isaga ayaa dhowaan markaa nala hadlay, wuxuuna noo sheegay markaasi isagu in qaliin uu isagu galayo. Dabcan wuxuu isagu eedda dusha u saaraya wakiiladiisii weliba markaa ragga ku xiran oo ku qalqaaliyay qaliin inuu galo si aan toos ahayn. Dabcan gabadha wakiilada waa Rafaela Pimenta, dhowaan bay sheegtay mondiyaalka dunida inuu seegi doono laacibkan. Ninkii Cristiano Ronaldo aha iyo Erling Haaland ahaa. Haddaba marka la eego laacibiinta shuudadkoodu goolal u bedela, tirada imise bay u baahan yihiin boqolkiiba average ahaan marka la eego? Imise shuud buu u baahan yahay si laacibka gool u dhaliyo ama laba u dhaliyo? Laacibka kaalinta koowaad isagu galay waa Kevin Moore oo isagu haysta markaasi waxaa lasoo saaray ragga markaa xiliyaareedka. Kevin Moore isagu saddex gool buu isagu markaa dhaliyey, sideedii shuud isagu ku tuuray markaasi, 38% buu haystaa. Macnaha Haaland 36% buu haystaa, 17 markaa gool buu ku dhaliyay 47 shuudoo isagu tuuray. Waa cajiib markaas, isaguna lagama shakin karayo. Sancho kale kaalin saddexaad buu isagu ku jiraa. Dabcan Isaac Alvarez iyo weliba Ivan Toney iyo rag kale baa ku jira. Marka la eego conversion rate-ka markaan ka hadlayno ama markaasi shuudadka goolo loo bedelo, dabcan Cristiano kaalinta 53aad buu isagu ku jiraa. Odagu shan shuud, macnaha 22 shuud oo tuuray, hal gool buu ku dhaliyey. Waa odagu xaalkiisuma qurux badna marka, 5% markaa lagu tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid intuba waxay la soconayaan xaaladda William Saliba iyo weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Saliba ma rabo inuu ku degdego heshiis uu siiyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, raallina kamaba uusan ahaynba heshiis naadigan inuu siiyo. Markaa wuxuu doonaya isagu inuu ka tago. Dabcan Arteta ma rumaysneen ninkan laba xiliyaareed banaanka isagoo ka ciyaarsiiyey. Arteta duruuf baa ku kaliftay ninkan ee ma doonayn marna isagu chance inuu siiyo isla markaana uu ka ciyaaro halka, laakiin aakhirka waxay noqotay lama huraan. Wiilkan sheekadiisu waxay noqotay midaan la huraynin, saas buu horta kusii joogay. Haddaba si kastay aataba, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa hadda wadahadal markaa la gelaysa laacibka marka William Saliba ay doonayaan, laakiin Atletico ayaa aad ugu dhow baa leeyahay oo rabta wiilkan inay ka qaadato. Markaa Atletico yaa xidiga aruursaday oo aan waxba ku tarayn, waxbaa soo aruursanayaan laakiin waxba kuma taraan. Maxaa ka qaban kartaa marka adigu? Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda xidiga lagu magacaabo Raphael Varane waxaa leeyahay dhaawiciisu halis maaha, laakiin haddana waa laga labalabaynaya. Xiriir kubadda cagta waddanka Faransiisku way ka labalabaynayaan haddii ay kusoo dari karayaan ama Deschamps uu ka labalabaynaya. Jamie Carragher ayaa waxaasoo dhan u sababeeyey waqtiga la qabtay mondiyaalka dunida, macnaha waqtiga la qabanayo la baasayo dhowaan. Dabcan wuxuu leeyahay waa wax yaab badan, aad u liita buu yidhi. Waxaa jira dhaawacyo aad halis aan u ahayn, laakiin sabab u keeni karaya in laga reebo mondiyaalka dunida. Dabcan waa dhaawacyadu yar yihiin buu yidhi, aad uma weyna. Son oo kale baa ka mid a, waxaa ka mid ah ninkii Raphael Varane ahaa, waxaa ka mid ah in ka badan hal xidig. Dabcan xidigahaasi ma ciyaari doonaan, tan cadaalad maha buu yidhi markaasi. Sidaas daraaddeed Qatar ayaa u sababa iyo weliba marka wakhtiga FIFA iyagu ay go'aamiyeen, isla markaana lama qaadan karo baa la tilmaamayaa. Marka waxaasoo dhanba waxaa leeyahay wax la qaadan karo macquul maaha, lamana qaadan karo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa olola hadda u gelaysa siday usoo qaadan lahayd hat-trick ninkii saddexleyda ka dhaliyey nadiga kubadda cagta Liverpool, wadna joojiyihii kooxda Reds ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Leandro Trossard. Xitaa markaasi City wadnaha gooyay oo Chelsea iska badaa korkooda bushaaye ku cabay oo Liverpool waaba markaa meel aada u jecel yahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay markaa Trossard bay 30 milyan iyagu duldhigayaan. Graham Potter wuxuu rabaa ilmihiisii Brighton isagoo ku haystay inuu kusoo qaato. Ninkii meeshan layskama rabo naadi markaasi toddobaad iyo sagaalaad ku dhamaysanayso ka badbaaday leeyahay Championship. Meeshan waxaa la rabaa marka in lagu guuleysto horyaal. Marka Graham Potter indha horyaal soo wada aniga igama muuqdee, laakiin waa doonaynaa, waa arki doonaa. Odagu waxa waaye waa dadaalayaa.
Laakiin macalinku wuxuu u baahan yahay khibrad iyo weliba shaqo. Markaasi waan arki doonaa. Trossard buu doonayaa 30 milyan. Geesta kale, xilaareedka dambe shaxdan adiga kubadda cag Chelsea wax badan baa isbedeli kara baa layidhi. Kepa Arrizabalaga ayaa markaas isagu goosha u qaadan karaya. Silva, Cucurella canug la yidhaahdo isaguna iska daa garab in loo dhiibtee, center back buu ka dhigay. Markaas canug wuxuu noqdayba zero lagu daray zero. Waxaad arkaysaa James iyo weliba Silva, Cucurella qadka dhexe, Jude Bellingham iyo Kovacic baa wada joogi kara baa layidhi. Weliba xitaa Chilwell iyo Trossard baa garbaha kala qaadan karayo, wingbacks iyagu noqon karaya. Sterling, Mount iyo weliba afka hore Aubameyang ama xitaa weeryahan kale baa laga yaabaa iyagu inay soo qaataan safkoodana ay keenaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay Trossard iyo Bellingham waa labada xidiga la filayo dhowaan in lagu soo biiriyo shaxda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka Blues isku daya bay samaynaysaao, waxay doonaysaa marka xidigo badan iyagu inay soo qaadaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona tallaabadii ugu horreysa bay qaadaysaa si iyagu suuqooda ay u adkeeyaan. Bishii Januarina xidiga ugu horreeya baa laga yaabaa iyagu inay go'aamiyaan ama xitaa xilaareedka isagu yimaado. Haddaba maamul kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa tallaabo u qaaday siday usoo qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Jorginho. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa sida hadda uu maamulka u bilaabayo shaqada hadda uu qabanayo, sida uu doonayo inuu keeno laacib kale. Haddaba Jorginho waa mid ka mid a xidigaha diradda u saaran naadiyo dhowra, naadiga Barcelona ayaana ka mid a, isaguna waa fadilaya. Ninka wakiilka waa laacibkan ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona magaaladeedu isagu tegey, islamarkaana Mateu Alemany ayay wada kulmeen baa laleeyahay. Weliba xitaa Alemany wuxuu u arkaa laacib lacaga badan aan u baahnayn, laba xilli areed kooxda joogi karaya. Ninka Alemany waa nin mid ka mid a ragga ugu adagoo suuqa kala iibsiga ku jira, waana laga yaabay ninkanu nin cajiibo, unbelievable baa lagu tilmaamayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa shaqada isagu uu qabanayo aad baa loola dhacsan yahay, markaa lagama shakin karayo juhdiga isagu uu gelinayo naadiga iyo sida uu isagu markaa meel uga soo saaray. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa kabaha loola dulmaray horyaalka waddanka Faransiiska. Tebas isagu baryahan wuxuu noqday meeshii uu hormarin lahaa horyaalkiisa, maruu ku dheganaado Barcelona, maruu ku dheganaado Nasser Al Khalifi, maruu ku dheganaado Pep Guardiola, maruu ku dheganaado markaasi naadiga Real Madrid ama guddoomiyaheeda Perez. Wuxuu yidhi horyaalka waddankaasi Faransiisku waxba maaha buu yidhi. Messi kubadda cagta dhan buu ka tegay buu yidhi. Messi kubad idinka waxaad moodaan buu yidhi Messi inuu ciyaarayo. Messi goorma u dambeysay buu yidhi kubad inuu ciyaaro? Kubadda cagtubu waa ka fariistay buu yidhi Messi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi horyaalka waddanka Spain ayaan dhihi karaynaa in uusan markaasi isagu hadda saameyn ku yeelan, laakiin wuxuu yidhi haddii markaa joogi lahaa waan arki lahayn buu yidhi ninkan horyaalada ka lamid ah buu yidhi horyaalka Faransiiska. Sidaas daraaddeed horyaalka waddanka Spain ayaa markaasi saameyn ku yeeshay ka tegitaankiisa. Ninka ku dhaana ben buu kuu sheegayaa buu yidhi, rikoorada baa soo eegi karaysaan hore Cristiano waa naga tegay, rag kale buu leeyahy, laakiin haddana wax badan isma bedelin. Haddaba odaygii Pique ahaa oday fiican maaha, oday fiican maaha. Odaygii gabadha siistay ha oo sodogiisii ahaa xitaa waa qadarin la'ay. Ha odaygii gabadha ku siistay ee sodogaaga ahaa waa inaad markaa see waaye. Ha Pique ayaa weerar lagu qaadayo, hataa isagu xiriir baa lama laha, muxuu u tagaayo booqdaayo. Gabadha lagu magacaabo Shakira, fanaanada boobka ciyaarta isla markaana heesaha raabka iyadu soo bandhigta, ayaa leeyahay waxay aad uga xumaatay tallaabo uu isagu qaaday ninkii Pique ah. Xitaa taleefonkii waa kasoo wici la'yahay baa layidhi ciddii iyo xididka ay ahaayeen. Odagu waxa waaye waa tallaabaan wanaagsaneyn buu samaynayaa. Haddaba Shakira aabbaheed ninka lagu magacaabo William Mubarak ayaa isagu xanuunsan, isla markaana mashaakil caafimaad isagu haystaa. Mid ka mid a isbitaalada magaalada Barcelona baana lagu dabiibayaa. Haddaba Shakira ayaa u arkaysa ninka lagu magacaabo Pique inuu gabay tallaabay ahayd isagu inuu la soo xiriiro oo odagu soo booqdo oo fiiriyo. Odaga gabar baa markaa ka see waaye waxba adiga marka ma sahlana baa leeyihi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa rag badan oo nasiib badan baa jira, isla markaana horta aan sahlanayn. Gabadhii markaasi Pep Guardiola uu isagu dhalay ayaa la arkay markaasi dhowaan in iyadoo soo muuqatay ciidda Halloweenka, ciidda Halloweenka bay soo muuqatay ama Halloweenka waa la arkay. Isla markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan gabadhan oo si cajiiba usoo labisatay islamarkaana aan sahlanayn ayay kaamirooyinka soo qabtay, sida xoogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Shalaytole iyo weliba marka dhowaan baa la xusay ciidda Halloween Maraykanka iyo weliba macnaha reer galbeedka waa xusan, gaar ahaan Ingiriiska aad looga xusay, inkastoo meelo kala duwan laga xusay, gaar ahaan Sacuudiga oo kale aad arkayseen wadamo muslima oo aan la filaynba inay xusaan waxyaabahaas oo kale ay ku dhacaan ayaa la arkayo. Reer aakhiraad iyo waxaan loo joogin iyo shaqo markaas muslimkaba aan u aalin Ayaa lagu arkay. Marka gabadhii Pep Guardiola labiskaabay soo xidhatay, isla markaana gabadha waa de gabadhii Dele Alli, soo ma ahayn? Adugu aad buu u necbanaan jiray ninka, maba madow isagoo aan la tusin karin, haddana Ali maba lasii arki karin, ma jeclayn Dele Alli markaasi. Haddaba waxaa leeyahay odaygii ahaa Klopp tallaab buu isagu qaadaya wiilkii ahaa Jude Bellingham. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar u ah inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Xoguhu waxay intaa ku darayaan 130 milyan ilaa 150 milyan inta udhexaysa inay noqon doonaan lacagaha lagu qaadan karayo, laakiin Liverpool ayaa diyaar u ah bishii Januariba inay gasho, isla markaana suuqa ay soo qaadato. Wiilkaa bay doonaya ka soo qaadan doonaan. Waxay rabaan safkooda inay keenaan. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka oo aad loo danaynayo, unbelievable-ka lagu tilmaamayo. Marka ma sahlna. Shabakada Bild ee waddanka Jarmalka waxay leedahay armay dhacdaa wiilka isagu waxaan la filayno. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambeey waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Liverpool Jude Bellingham nadiga kubadda cagta ee Chelsea way kula tartamayaan, Real Madrid baa rabta, United City, intuba waa loo dagaalamaya. Waa mid ka mid a markaa xidigaha cajiibka ee aadka loogu dagaalamayo. Ninkii ahaa Loftus-Cheek ayaa ku soo baxaya liiska 55-ta laacib ee markaasi koobka dunidu. Waa nin aad u nasiib badan baa leeyahay. Adigoo saas galabgalab u ah, dhaawacyo isaga maqnaa, haddana lagu soo xusho galabgalabka kale ee tababaraha kusoo xusho, iyaduna waa sheeko kale baa leeyahay. Haddaba ninkii ahaa Southgate, waa Solskjaerka adiga Ingiriiska unbaad dhihi karaysaa. Ninkaa isagu waxa waaye waa la dhaliilay afkaartiisa iyo weliba kubaddiisaba lalama cajabin. Haddaba tababaraha markaasi xulka qaranka waddanka Belgiumka ayaa ammaanay ninkii ahaa Hazard. Hazard hadda meel lagu ammaano miyuu lahaa? Horta wax lagu ammaano miyaa Hazard ku haray? Wuxuu yidhi ninkan waxyaaba badan uu markaa isagu ku wanaajin karo bule, waan ku kalsoonaa buu yidhi tayadiisa ka hor mondiyaalka dunida. Lacib mawhuuba cajiiba, kubad markaa ciyaaraya, farqi uu sameynaya, saas buu isaga uga hadlay, waa ammaanay markaasi. Haddaan lasoo dooranna de waa suurtagal inaad aragtaan, wax mustaxiila kubadda cagtu kama jiraan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa markaasi Manuel Neuer isagu Jude inuu ku jiro. Ninkan waxaa laga helay xanuunka kansarka maqaarka, sida xogii ugu dambeeya tilmaamayaan, ama sarataanuljild. Markaa Ilaahay hanaga hayo idinkiyo annaguba markaasi intii ummadda muslimiintana Allah ka qaado. Marka waxaa leeyahay ninka Manuel Neuer kansarka jirka ama maqaarka ayaa markaa ninka haleelay. Saddex qalin buu isagu maray, wuxuuna doonayaa qeyb inuu ka noqdo mondiyaalka dunida. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaam. Mandhexda maxaan idiin sheegay? Waxaan idin yidhi Liverpool shaxdeedu 4-3-3 iyo weliba ninkii Salaax ahaa kuma faraxsanaa qaabka wuxuu bedelay, sooma ahayn? Goor dhowey Daily Mail baan arkay iyadoo leh ninka markaasi Klopp 4-3-3, isagu 4-2-3-1 baad arkaysa isaguna uu ku ciyaarayo. Macnaha wuxuu doonayaa mar walba isagu 4-3-3 inuu ahaado, una u dhowaado bokiska. Saas bay leedahay Daily Mail. Marka warbixin saxleereedka bilowgiisii baan lahaa. Dabcan isbeddelka lagu sameeyey shaxda Liverpool saameyn bay ku yeelanaysaa, Salaaxna kuma farxayo. Marka hadda Salax kuma farxayo baa laleeyahay. Daily Mail waxaan 5 bil ka hor sheegayay ayay maanta ku sheegaysaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai BTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.